Waxaa waalid haddaynu nahay nala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno in ubadkeenna Ilaahay uu fududeeyey fursado badan oo waalidku aanu haysan jirin ama in badanoo ka mid aanay soo gaadhin. Malcamadaha geedka hoostiisa markaanu dhigan jirnay, arday markuu qur-aanka qayb ka mida dhameeyaba waa la soo bunayn jiray, macallinkana waa la ikraami jiray.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn ammaan iyo mahadnaq ba Ilaahay baan subxaana wa tacaala u jeedinayaa inoogu nicmeeyey islaamnimo, inaguna sharfay iimaan. Allah ina siiyey nicamka muuqda iyo kuwa qarsoonba. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda Madaaris Salaaxuddiin ee maanta nagu maamuusay inaanu kala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan. Waxaa kaloo halkan hambalyo iyo duca baan uga dirayaa ardayda qeybaha kala duwan, waalidka ku tabcay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Dhowr kelmadood baan hadalkay kusoo ururin doonaa. Kelmadda koowaad waxa ay ku socotaa ardayda macaahid ama madaaris Salaaxuddiin iyo madaariskeena kalaba dhammeeyey ama ilaa hadda dhigta. Sida in badan halkan laydinka sheegay, waxaad barataan wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaad barataan wax meel kastoo u galaaba uu barakoobo. Warkaana Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanku waa kitaab Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey oo mubaaraka. Ilaahay baa khayr fara badan oo sugan oon daadan oon quban geliyey, meel kastoo uu galana mid barakeeye ka dhigay. Wuxuu barakeeyaa carabka lagu akhriyo, qalbiga lagu xifdiyo, goobta iyo guriga lagu akhriyana uu barakeeyaa, shayaadiinta iyo sharkoodaba wuu ka didiyaa. Ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shayaadiintu inay ka cararaan. Wax kaloo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay aan ahayn oo shaqadaa weyn inoo qaban karaana haba yaraatee ma jiro. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, dareema qiimaha waxaad baranaysaan iyo waxaad barateen. Waxaa nasiib darro ah ardayga qur-aanka xifdinaya, ardayadda xifdinaysa, ardayda barta culuumu shariica, in qaarkood ay u arkaan kuwa baranaya xisaabta iyo sayniska iyo culuumta kale adduunyo ee aan baran cilmigii kaa ka horreeye fardulcaynka ah inay ka sarreeyaan. Waxaan idin xusuusinayaa Cabdillaahi bnu Cumar inankiisii Sulaymaan la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh qof Ilaahay qur-aan uu siiyey inuu u arko wax cid kale haysataa inuu ka sarreeyo uu ka wanaagsanyay waxa isagu haysto. Wixii ugu qiimaha badnaa baad haysataan. Diinteenna diinulislaam waa diin ilaahiya oo samaawiya oo Ilaahay u soo dejiyey adduunyada iyo aakhirada dadka labadaba inay hagaajiso. Kuu diidi mayso aqoon adduunye inaad barato, inaad dhakhtar noqoto, injineer inaad noqoto noocyadiisa kala duwan, inaad ganacsado noqoto, beeraley inaad noqoto, bal way dhiiri gelinaysaa. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Laakiin nolosha qofka muslimka waxaa aasaas u ah diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Xagga barasho ahaan waa in iyada la horraysiiyo. Ku dhaqankana qof kastaaba majaal iyo meel kastoo nolosha uu kaga beegan yahayba waa inuu ku dhaqmo, cidda halkaa ugu taliyana waa inuu ku dhaqmo. Qofka muslimkaa adduunyadiisuna taasay ku hagaagaysaa. Somaydaan maqal Ilaahay inuu yidhi:
Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku waddada ugu toosnida badan ee ugu nafciga iyo waxtarka badan buu kugu hagayaa arrimahaaga adduunyaya kuwa aakhiro labadaba. Isma diidayaan labadu baan leeyahay. Inaad qur-aanka iyo diinta barato weliba aad horraysiiso inaad adduunyada barato. Adduunyada sideedaba waa takhasusaad nooca ka mida aad doonayso cilmigiisa inaad barato, wax muddo kooban lagu baran karo weeye. Qur-aanka ha la horraysiiyo oo diinta barashada ha la horraysiiyo. Waa cilmi barashadiisu ay faral tahay, waa cilmi sahlaya culuumta kale adduunye in la fahmo, marka la bartana in lagu intifaaco dadka iyo dunyadana in lagu anfaco. Waa cilmiga lagu gaadho haddii lagu dhaqmo nolosha qiimaha leh iyo raaxada iyo dhadhanka dhabta ah. Haddii kale inkastood adduunye ka hayso, culuum adduunye aad barato, madaxtinimo iyo maal halka u sarraysa aad ka gaadho, nolol gubashaabaad ku jiraysaa weligaa. Waxaan ardayda intaa ugu daraya, arrinkiinu waxaa iiga horreeyey walaalkeen Yuusuf Kayse Xogayaa, wuu iga hor yidhi, anna waan sii adkaynaya anaanan ku dheeraanayn. Qur-aanka oo qura qofku inuu xifdiyo ereyadiisa uu qaybaa kuma filla, waa arrin aada u qiimo badan, laakiin barta culuumta shareecada, qur-aanka macnihiisa barta, xadiidkii nebiga barta, caqiidada iyo fiqiga barta. Markaad barataanna ku camal fala, haddii kale qur-aanku xujuu idinku noqonaya. Waalidkana kelmad baan leeyahay. Waxaa waalid haddaynu nahay nala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno in ubadkeenna Ilaahay uu fududeeyey fursado badan oo waalidku aanu haysan jirin ama in badanoo ka mid aanay soo gaadhin. Meel walba madaaris baa ka furan, macaahid, masaajidada diintii lagu dhigaya laga sheegaya, weliba nabadna aynu ku haysanna alxamdu lilah, oo ilmahaagii u baxay waxbarasho aanad u baqahayn, oo qalbigaaga ay ku jirtaa biidni illah inuu nabad ku soo noqonayo. Ubadka Ilaahay baa kuu sakhiray, adigu xoog kuma beri kartid diinta. Ilaahay horta aynu mahadnaqna marka koobaad. Mar labaadka waalidka waxaan leeyahay, macallimiinta gaar ahaan kuwa qur-aanka iyo diinta dhigaya qiimahooda aynu garanno, oo macallinku bulshada qofba kaalin buu kaga jiraaye kaalinta ugu muhiimsan ee horumarka bulshaduba uu ku xidhan yahay shardiga u ah ayuu inoogu jiraa. Ka diinina baraya, ka adduunyana baraya. Bulshana macallin bay ku hormartaa. Macallinka diinta dhigayaana wuu u sii sitaa isagu. Nebi Maxamed baa inoo sheegay dadka inuu u khayr badanya ka qur-aanka dadka baraya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Haddaynu hoos u eegno inuu quudhsanno oo aanu qiima inala yeelan, ciddii Ilaahay uu sarreeyey sarraysiiye uu sharfay baynu inagu hoos u dhigayna. Waxaa iskhilaafaya qiimeynteenna iyo qiimeynta Ilaahay, muraadkeenna iyo muraadka Ilahay baa iskhilaafaya. Macallinka aynu wax u hurro. Dadkeennu berigii hore iyo imika, berigii hore macallimiinta uga wanaagsanaayeen. Malcamadaha geedka hoostiisa markaanu dhigan jirnay, arday markuu qur-aanka qayb ka mida dhameeyaba waa la soo bunayn jiray, macallinkana waa la ikraami jiray. Ardaygu qur-aanka markuu dhameeyo qaalin baa la siin jiray macallinkiisa, macallinka waa la xanaaneyn jiro, waa laga warhayay. Laakiin maanta macallimiinta inta u badan canaanun baa ku socota, way shaqaysanayaan iyo lacag bay urursanayaan iyo doolar bay dadka ka qaadaan, iyo 10-ka doolar wax macno ay leeyihiin ma jirto. Haddaanay qaadi lahaynna cid qura inoo dhigta maynaan heleen, ila waa bini aadam inagoo kale ah oo hooy u baahan oo hu u baahan oo hunguri u baahan. Waxa ay ku barayaan iyo ubadkaaga waxay barayaan qiimihiisa garo, markaasaa qiimo darrada waxay kaa qaadayaan si fiican ay kugu muuqanaysa. Waalidka waxaan ugu gebagabaynayaa, ubadka qur'aankun iyo inaan xifdisiin siduu Yuusuf lahaa dabeetana aynaan sii daynay, waxbarashada diineed aynu kula dadaallo. Macallimiinta maanta dee midhahoodii baa lasoo bandhigay oo iyagu canaan iyo waxaa ma laha maanta.
Waa hambalya iyo duco. Iyaga laftoodu waa basharoo meelahooda iyagana wax loogu sheegaa. Marka dowraadkiiya loo qabto, qof walba meeshiisaa lagula hadlaa. Ee fariinta yara halkan aan uga diraya waxay tahay uun ardayda qur-aanka xifdisiinaysaan waxaad u raacisaan mar walba allihii qur-aankaa soo dejiyey inaad bartaan oo rabbinimadiisa aad uga sheekaysaan iyo sifaadkiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad bartaan, cibaadaadka aasaasiga ee dahaarada iyo salaadii ay ka mid tahay si tadbiiqi oo dhaqangelin inaad u bartaan. Maamul wuxuu inoo sheegay maxadka Maxamed Salaaxudiin inay leeyihiin qeyb shareecada lagu barto oo habeenkiiya rag iyo dumarba ha laga faa'iidaysto. Ugu dambayn aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaan, idiin hambalyaynayaa. Reer waxa weeyaan Maxamed Mooge si gaara baan u salaamayaa, rag iyo dumarba. Waa dad ay ka muuqatay inay ku dadaalaan barashada diinta. Ilaahayna barakeeyo, dad isjecel Ilaahay naga dhigo oo Ilaahay daraaddiis u jecel. Qabyaaladda, khilaafaadka siyaasiyiintu kursiga ay ku kala jiidjiidanayaan, Ilaahay sharkeeda haynaga duwo oo Ilaahay mid innaga ina kala fogeyso, dadkeenna quluubtooda cadho iyo nacayb isu gelisa Ilaahay kama dhigo. Sidaana waa inaynu u fahanno islaamnimo ayna walaalaysay, nasab baa ina walaaleeyey, dad walaala aynu ahaano meel kasta oo qofku uu degan yahay iyo meel kastoo abtirsiinta uu ka soo galaba. Siyaasigu dan gaaro uu leeyahay buu u socdaa oo ah inuu kursi gaadho, midna kursi buu ilaashanayaa. Qofka muslimka ahina waa inu noqdo qof caqli badan oo si saxa u xisaabtamaya oo maxaa u dana diin ahaan iyo adduunye ahaan isaga iyo ummaddiisa aada uga fikiraya. Jazakum Allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.